Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn u bogaadisay imaatinka ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalku ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya, si loo sii ambaqaado wadahadaladii lagaga wada xaajoonayay qaabka ay u dhici doonto doorashada kusoo foolle dalka Soomaaliya. Qoraal ay baahisay safaaraddu ayaa lagu sheegay in safaaraddu ay aaminsan tahay imaatinka madaxweynayaashu inay tahay wax weyn, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan dhammaystirka wadahadaladii socday iyo hirgelinta hab walba oo la isku raacaya inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya. Waxaana ay safaaraddu intaa ku dartay inay si weyn u boorinayso in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Muqdisho u jooga soo gebagabaynta wadahadalada iyo bilowga hirgelinta inay muhiim tahay in hore loo sii wado si ay dalka Soomaaliya doorasho uga dhacdo. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si weyn u ammaantay doorka wax ku oolka madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Qoorqoor uu ka qaatay sidii wadahadaladaasi u qabsoomi lahaayeen. Sida uu ajandaha shirkaasu yahayna, waxaa lagaga wada hadli doonaa hanaanka ugu habboon ee u dhici doonto doorashada sanadka soo socda lagu wada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, iyadoo maalinta beritole Sabtida lagu wada inuu shirkani magaalada Muqdisho uga furmo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa waxaa soo baxaysa in hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay ka duulaan maanta magaalada Muqdisho. Ilaa haatana lama oga sababta ay hogaamiyeyaashaasi uga laabteen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.